Nimankan ku herdamaya Soomaaliya.
Soomaaliya.
Waxtar uma hayaan.
Oo madaxda noo ah miya?
Madax iyo maahe, uma hayaan wax.
Haye.
Shacabku waa xaaraan.
Haye.
Dowladdu waa dowlad Kiristaan, Soomaaliya Kiristan federaal waayo.
Subxaan Allah. Haye, is leedahay haddii maanta gacantaada la geliyo doorashada Qof haa, qof dooro maanta, codkaa waa ku soo baxa haddii lagu dhihi lahaa.
Siyaasadda. Saan loo geliyo. Niyow.
Yaa madax ka dhiga leed?
Waxaa madax ka dhigi lahay Farmaajo.
Sabab?
Waayo waxa dhaaman waayba.
Waxa isaga dhaama weys.
Haa.
Yaa is leedahay madaxweyne dalkan waa istaahilaa inuu noqdo?
Aniga fikrad ahaan, nin maanta as dhihi karo Soomaali waa samata bixina, shalayna saxiixiisa lagu fakaday, berina aqoontiisa lagu fakanayo. Waxaan aaminsanahay aqoon-yahan, sharciyaqaan Doctor Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in dalkan lagu aamino. Horumar iyo wanaag badan ayaan ku tabaynaa, insha Allah.
Marka yaa dooro lahayd hadda intooda tartamayso, yaa u qalma ama istaahilo?
Niyo horta doorasho haddii la dhaho, ana horta waxaa dooran lahay ma jirto, laakiin waxaa dhihi lahay wax walbo gacanta Ilaahay ku jiraan. Ilaahay waxaa ka codsanaynaa ama waxaa ka baryaynaa inuu nin fiican oo waddankeena meel fiican gaarsiiyo inuu soo diro, insha Allah.
Ilaahay noo dooro. Waa ra'yi wanaagsan.
Madaxweyneyaashan la sheegaayo waa fiiladikaana dulagunta abatuwaale famutore sisa kaa taro waayo.
Oo af Talyaani marka af Soomaali ka dhigna?
Af Soomaali ka dhigin wax waayo, waa nin sigaar cabaayo, kabriid haysanin, dhilo lacag rabto, maaragtay, guri haysanin.
Waaye.
Nimankan diintooda waa lacag.
Ugu horrayn ka mid noqo saaxiibadeen oo nagu soo biir.
Salaamullaahi calaykum dhammaan saaxiibadaannu hawada ka xidhiirnow. Halkani waa Asal Films. Maanta waxaanu taagannahay streetka saxmadda badan ee Maka Almukarama. Waxaa garabkayga taagan adeer. Barnaamijku waa dareenka dadweynaha. Waxaan rabnaa su'aalo dhowra inaan ku weydiino barnaamijka, ha yeeshee isaga aanu soo dhoweyno. Marka hore soo dhowow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Anu waxaa ahay jarnaal boliiska Soomaaliya hore.
Haye.
Jenaraal Cabdi Isaaq Ibraahim Weelfurtalidahay.
Waa gartay.
Nimankan ku herdamaya Soomaaliya.
Soomaaliya.
Waxtar uma hayaan.
Oo madaxda noo ah miya?
Madax iyo maahe, uma hayaan wax.
Haye.
Shacabku waa xaaraan.
Haye.
Dowladdu waa dowlad Kiristaan, Soomaaliya Kiristan federaal waayo.
Subxaan Allah. Haye.
Adduunka wax waayo lama qabsanayno.
Haye.
Mar haddii qabiil waddanka ka talinayo, lama qabsanayno.
Talinayo. Adduunku weli lama qabsan.
Haa, waxaa la rabay Soomaali Dimuqraadi Republica International Jamhuuriya in loo noqdaa la rabay.
Tii Maxamed Siyaad loo
Jamhuuriyaddii Soomaaliya in maarata iskuma noqdaan.
Waayahay.
Madaxweyneyaashan la sheegaayo waa fiiladikaana dulagunta abatuwaale famutore sisa kaa taro waayo.
Oo af Talyaani marka af Soomaali ka dhigna?
Af Soomaali ka dhigin wax waayo, waa nin sigaar cabaayo, kabriid haysanin, dhilo lacag rabto, maaragtay, guri haysanin.
Waaye.
Nimankan diintooda waa lacag.
Haye.
Dad Soomaaliyeed uma socdaan.
Waa maamul goboleedyada.
Waxa dhanbo.
Wax dhanbo.
Reer miyigii waa dhammaadoowan.
Waa maqlaysaa.
Abaaraa ku baaba'een.
Sax waay.
Ilmihii iyo hubadkii iyo xoolihii bannaan cidlaa fadhiyaan.
Waa gartay.
Haddii ahay mid anagoo ka hadlaya cabirkayga, haddii Jenaraal Cabdi Isaaq Ibraahim weel furati ahay, waxaa dhahay maaragtay waa in aragtidayda ka bedelaan noocan.
Labada nin oo siyaasad maxaa leedahay?
Labada nin haysato wax waaye, midna Soomaali uma leh.
Midna dan Soomaali ma
Ninkaas in jeebkiisa buuxsanaa rabay.
Haye.
Waa sida.
Yaa is leedahay xilka madaxweynenimo haddii lagu soo baxayo, yaa jeceshahay?
Farmaajaale, Farmaajaale.
Farmaajo is leedahay ku soo baxo.
Ma cid kale ma noqoni karto.
Haye.
Waa ninkii hawadii Soomaaliya soo celiyey.
Maxaa ku jeclaatay?
Ceelkii sug adiga, hawadii Soomaaliya ninkii soo celiyey.
Haye.
Ceelkii Soomaaliya Kenya haysatay soo celiyey.
Soo celiyey.
Waayo Xasan Sheekh waxaa xukumi jiray Gabra.
Gabraa xukumi jiray.
Sheekh Shariif Gabra xukumi jiray. Intii maxbiista Itoobiya ku xidhneed waa ninkii soo deeyey.
Haye.
Ha noqoda dheena madaxweyne.
Sax.
Waa sida.
Marka dareenkaaga waxaa leedahay ninkaas waay. Waa mahadsantii daawadayaal, weli barnaamijkaanu ku guda jirnaa, daawadayaal badanaa taagan, yaa dareenkiisa dhiibanayo. Waa tahay daawadayaal, halkani waa Maka Almukarama, waana Asal Films. Barnaamijku waa dareenka dadweynaha. Mid ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho ama dhallinyarada ku sugan streetka Maka Almukarama ayaa ila taagan. Waxaan rabnaa dareenkiisa inaan weydiino. Ugu horreyn soo dhowow.
Aad oo maasanta, waa dhow. Kamaal Ciise.
Kamaal Ciise, xaaladda iyo marxaladda dalka uu maraayo maxaa is leedahay horta?
Wallaahi waxaan isleeyahay waxaa weeyaan waa xaalad jahwareera oo u baahan keliya siyaasi dalka meel fiican ku jihey karo.
Ku jihayn karo.
Waxaan u rajaynaynaa dalka horumar iyo wanaag fiican aan u rajaynaa, insha Allah.
Si fiican. Waayahay, haddii ayba dhacdo doorashooyinka hadda socda ay soo dhammaadaan oo madaxtinimada loo gudbo, yaa is leedahay madaxweyne dalkan waa istaahilaa inuu noqdo?
Aniga fikrad ahaan, nin maanta as dhihi karo Soomaali waa samata bixina, shalana saxiixiisa lagu fakaday, berina aqoontiisa lagu fakanayo.
Si fiican.
Waxaan aaminsanahay aqoon-yahan, sharci yaqaan, Dr. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in dalkan lagu aamino. Horumar iyo wanaag badan ayaan ku tabaynaa, insha Allah.
Waayahay, sababta maxaa uga dhigtaas leedahay?
Waa siyaasi la socdo sida wax u socdaan, waxa loo guuraayo. Waxa weeye waa macallin qof walba oo Soomaaliya wax ka baran karo khudbadiisa haddaad dhegaysatay.
Si fiican.
Waa qof meel meesha u socday yaqaan.
Yaqaan.
Keliya warkiisa kuma ega Soomaaliya ha noolaato.
Waayahay, marka misleedahay hadda Soomaali waa la shaqaynaya hadduu ku soo baxo?
Wallaahi waa ninka keliya aan isleeyahay karti iyo kuraajo iyo hadal yaqaan iyo wax yaqaan waxba isku ninkaas waay.
Waayahay.
Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo.
Si fiican.
Soomaalina ay ku aaminto mas'uuliyaddaas si annaga dhan horumar u gaarno.
Waa tahay, ku salaamayna, aragtida waa soo dhaweynayna.
Insha Allah.
Thank you. Waa tahay, waa mid ka mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho oo aragtidiisa ka dhiibanayay barnaamijka Dareenka Dadweynaha. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka Dareenka Dadweynaha. Mid ka mid ah dadweynaha ayaa ila taagan, dareenkiisa ayaanu rabnaa laba su'aal oo kooban inuu noo soo gaabiyo. Marxaladda dalka uu maanta ku jiro see u aragtaa horta?
Bismi illah, alxamdulilah. Ugu horreyn horta waa idin salaamaa Asal Films.
Maasha Allah.
Marka xigto, haddii aan ka hadla xaaladda dalka uu marayo, waa xaalad aad iyo aad u cakiran, oo haddii oo xaaladda maanta dalka mara haddii aan laga tashan oo ay imaan doonto dagaal sokeeye oo sida 91-dii oo kale inuu laabto.
Sax, Ilaahay.
Maxaa yeelay waxaan rabnaa dad oo fiican oo wanaagsan inay dalka u istaagaan. Haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, inaan dalka u istaagno oo ayahena ka tashano oo aanan oo ku dayin dadka hadda oo caadaqaatyaalka oo dalka soo duulay, oo rabo dalka inay dagaal geliyaan, oo rabo dalka inay carqaladeeyaan, oo rabo nabadda inay burburiyaan.
Si fiican.
Waxaan rabnaa inaan dhallinyarada isku imaano, annaga inaan ka tashan dalkeena, maadaama dalkeena uu yahay dalka annaga maanta dalka mas'uuliyaddeena saaran tahay, annagaa jiilka dalka soo baxna.
Aye, dhalinyarada fursad ma helahe aayahooda uga tashtaan?
Wallaahi Wallaahi fursadda maanta horto lama siin.
loo ogol yahay.
Laakiin insha Allahu tacaala xoog iyo xiilad baa ku raadi doonaa insha Allah.
Waa tahay, su'aasha labaad: yaa haddii awood Ilaahay kuu siiyo inaad gacantaada qof ku doorato, yaad madaxweyne ka dhigan lahayd?
Horto aniga waxaan dooran lahaa ninkii dalka wax u qabtay. Maxaa yeelay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa mudan yahay dalka in loo dhiibo. Aan is dhihi lahay, maxaa yeelay fikirkayga haddaan cabiro.
Fikirkaaga maxaa ku dooratay marka? Maxaa waxqabadkiisa mid iyo laba, waxyaabaha jaceylkiisa kugu kalifay?
Wallaahi Horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin wadani ah, waa nin waxqabad leh, waa nin shisheeyaha oo gadaal iskaga reebay, waa nin, maxaan ku rahdaa, rabo dalkiisa inuu horumaro, waa nin rabo laakiin dadka aan la fahansanayn.
Dadkaan la fahmayn.
Maxaa yeelay dadkaan la fahansanayn oo xaaladdu uu rabo. Maxaa yeelay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kolley 4 sano dalka, 5 sano dalka xukuumadda, xaaladii oo dalka oo soo maray waan ognahay. Dalka ciidan badan oo dhisay, shisheeyaha macnaha meel dheer oo bannaan uu ka istaagay. Maxaa sida Kenya oo kale hadda ognahay. Maxaa yeelay horey waa nagu soo xadgudbaysa, xadgudubkii hadda waa laga joojiyey.
Waa laga joojiyey.
Maxaa yeelay haddii ay xog tahay, haddii ay xili tahay.
Labadaba. Marka waayahay, madaxweynaha aad sidaa u ammaanayso waxaa la leeyahay adaaba sheegay sanad dheeraada ku darsado shanaad, ma ogola in doorasho la aado. Maxaa kaga jawaabaya?
Taas haddii jawaabteeda aan ku siiyo, Xasan Sheekh Maxamuud hal sano ku darsaday. Shariif oo kale hal sano ku darsaday.
Mid walba waa kusoo darsadaa leedahay.
Ha, maxaa yeelay Maxamed Cabdullahi Farmaajo dalka doorashuu rabay. Aniga shacab haddaan waa ognahay xaaladda dalka jirto, maxaa yeelay aniga nagama qarsoona. Maxaa yeelay asoo doorasho rabo dadaan rabin.
Xog ogaala u tahay.
Xog ogaalna, maxaa yeelay in oo 17-kii September in laisku yimid oo asoo rabo dalka inuu doorasho gaarsiiyo.
Si fiican.
Ama maxaan ku rahdaa qof codda soo rabo, dad badanaa diiday oo ka mid yahay madaxweyneyaalka hadda ama magaca waay hadda Musharaxiinta, madoobe musharaxiinta iyo madaxweyneyaalka maamul goboleedyaalka qaar ka mid ah, qaarkood way fiican, maasha Allah, way mahadsan yihiin.
Musharaxiinta. Si fiican. Marka waxaa is leedahay isaga ma ahee caqabadda meel kale ka
Caqabadda waxay ka jirtaa maamul goboleedyaalka iyo musharaxiinta. Maxaa yeelay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorasho diyaar u yahay.
Waa gartay.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka inuu horumaro diyaar u yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin rabo dalka inuu kaco, maa nin rabo ma ahan dalka inuu dib u laabto.
Dib u laabto.
Waa tahay, aad maastaa ku salaamayna. Kulley waa arkaa inaad bajaajla tahay.
Aniga bajaajlaan ahay.
Waa mid ka mid ah bajaajlayaasha.
Maxaa yeelay Maxamed Abdullahi Farmaajo taageersan, insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Insha Allah Maxamed Abdullahi Farmaajo.
Haddii Ilaahay calaf ugu daro waa soo noqonaa.
Insha Allahu tacaala.
Haddii kalena nin kale Ilaahay noo doonaa.
Ma nin kale marwani.
Haye.
Maxamed Abdullahi Farmaajo.
Waa ku salaameynaa.
Salaada.
Waa mahadsantahay. Waata daawadayaal, waa mid ka mid ah dhallinyarada bajaajlayaasha ama wadayaasha darawallada ka ah bajaajta magaalada Muqdisho oo dareenka dadweynaha ku cabiraya ra'yigiisa. Waa tahay, weli barnaamijka ayaanu bartanka kaga jirnaa daawadayaal. Barnaamijku waa dareenka dadweynaha. Waxaa igu soo biiray mid ka mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho. Soo dhow, magaca?
Waa dhowahay, magacayga waxaa waa Yaasiin Cali Xasan.
Laba su'aal le wadanaabo.
Haye.
Xaaladda iyo marxaladda maanta dalka uu marayo sidee u aragtaa?
Niyo horta marxalad dalka oo maraya marxalad fiican ma ahan.
Sax.
Marxalad kala guuri oo kursiga oo madaxtinimada madaxweynaha laisku haysto waaye.
Sax.
Marxalad fiicanna ma la dhihi karo. Dadkii fiicnaa oo meeshaas u tartamayay oo laisdhihi lahaa dadkii siyaasadda ugu sarreeyey, dadkii isku haysta, macnaha kureysta meesha ugu sarreysa isku haystay, dadkii hoose maxaa ka sugayay? Marka marxaladdaas ma lihi marxalad fiican waaye.
Marxalad fiican waa ma lihi. Waayahay, haddii la dhihi lahaa amaba ay suurtagal noqon lahayd inaad gacantaada ku codayso, yaad madaxweynaha dalka u codayn lahayd inuu noqdo?
Niyo horta inta hadda oo madaxtinimada u sharaxan ama inta isku haysato oo maarkin oo isku hortaagan jidadka madaxtooyada hortaagan, ciidanka iska horkeensanayso oo qoryaha isku wato oo kursiga ha laga dego, anagaa u tartamayna, anagaa saan yeela, anagaa madaxweynaha saas ma ahan, saas waa ku jiro. Horta intaba aan madaxweyne ha noqdaa ma ka dhigi lahayn. Sababtoo ah ninkii dalka meel fiican u rabo asoo xabad ka ridin ama waxba oo sameynin oo dadkii qixinin oo wuxuu dhihi lahay codow wax walba ku muujin lahay.
Dagaal ma gelinaa leedahay.
Laakiin maanta inaa dhaho qabiil hebel ha kaco ama qabiil hebel saas ha sameeyo ama qabiil hebel saas maarkin anaga ka tirsanay ha ii kacan, Kursiga anaga rabno aa u dagaalanno, taas qalad waa.
Ha ii kacan.
Hadda ninkaas waxaa isleeyahay nin dalka oo rajo kale ama meel fiican inoo gaarsiiya aa isleeyahay ma ahan.
Waa si fiican.
Waa kaasaa.
Marka yaa dooran lahayd hadda intooda tartamayso, yaa u qalma ama istaahilo?
Niyo horta doorasho haddii la dhaho, ana horta waxaa dooran lahay ma jirto, laakiin waxaa dhihi lahay wax walbo gacanta Ilaahay ku jiraan. Ilaahay waxaa ka codsanaynaa ama waxaa ka baryaynaa inuu nin fiican oo waddankeena meel fiican gaarsiiyo inuu soo diro insha Allah.
Ilaahay noo dooro. Waa ra'yi wanaagsan. Magaca?
Yaasiin.
Yaasiin. Daawada, kaasi waxa uu ahaa Yaasiin oo dareenka dadweynaha ku cabiraya ra'yigiisa. Aad waa mahadsantahay.
Hay brother, insha Allah.
Salaamayna. Waa tahay, mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho ayaa ila taagan. Barnaamijku waa dareenka dadweynaha. Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Shaafici Deeq Maxamuud.
Shaafici Deeq Maxamuud, laba kelmadood oo keliya nooga jawaabaysaa.
Waa diyaar.
Xaaladda iyo marxaladda maanta dalka maraayo waa mid noocaa?
Marxaladda iyo xaaladda dalku marayo waa mid aad iyo aad u xun, mana fiicna ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed inay mar kasta sidaasoo kale ku jirto. Siyaasiyiinta waxaan sheegayaa inay siyaasadda iyo hadalka ay siyaasadda ay wadaan inay wax ka bedelaan, mid ummadda Soomaaliyeed iyo dadweynahaba u wacan inay ku hogaamiyaan dalka iyo bulshada.
Maasha Allah.
Madaxweynahan dooran lahaa.
Waayahay, su'aasha labaad waa yaa jeclaan lahayd in madaxweynuhu ku soo baxo?
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Ninka maanta madaxweynaha?
Haa.
Maxaa ku jeclaatay?
Waxaan ku jeclaaday dalka horumar buu geliyey. Dalalkii shisheeye ee awoodda nagu haystay ee aan dalkeenna waxba u aqoonsanayn ayuu aad iyo aad u caqabay oo Uga hor taagnaaday.
Oga hor yimid.
Hawadii Soomaaliya oo wax kasta hawadeena lagu buufinayey ayuu badbaadiyey.
Sax.
Dalka iyo dadka inuu hogaamin karay la eegtahay.
Marka waxaa leedahay mar kale ha soo laabta.
Mar kale ha soo noqdo. Waxaan u sheegayaa siyaasiyiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba in dalka Soomaaliyeed siduu mustaqbal iyo horumar u gaadhi lahaa laga taliyo.
In loo turo.
In loo turo. Qof calooshiisa u shaqaysanaya, jeebkiisa u shaqaysanayana dalka Soomaaliyeed inuu hogaamiyo ma rabno.
Aad u mahadsan tahay. Waayahay, waan ku salaamaynaa.
Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Dhalinyarada garcadaayaasha noo dhiman aa fursad siin adeer. Soo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Dareenkaaga horta maanta marxaladda dalka maraayo wax ka dheh. See u aragtaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wixii khayr qaba Allahana waafajiyo.
Aamiin.
Ilaahay idankiisa. Waxaa weeye anuu waxaan ka dhiibanhayaa wixii fikradayda ah. Kow, dhallinyarada Soomaaliyeed ee aad idinku ka mid tihiin ee arrinta noo na weydiinhayo, waad mahadsan tihiin marka koowaad. Marka labaad waxaan idiin sheegahayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ama diin ama dal Odayaashu waxay wax gaadhsiin jireen oo bedeli jireen dhallinyarada.
Sax waay.
Dhallinyarada haddaad tihiin oo maanta aan laydin soo gaadhsiiyey, waxaan idin farahayaa dalkeenna inaad difaacdaan, diinteenna inaad difaacdaan, Cadowga gudaha iyo midka dibaddana aad ka difaacdaan.
Difaacdaan. ka difaacno, Si wanaagsan.
Annagu waan duqownay, waana tagnay.
Waana tagtay.
Ummadda Soomaaliyeed, culimo iyo caamaba, waxaan farahayaa wixii dalka wax u qabanhaya in lagu xisaabtamo. Calooshii u shaqaystayaal cadow uu soo kiraystay, ajnabi ah dibadda uu ka soo kiraystay, in la ilaaliyo ood ka qabataan.
Ka qabanno.
Aahay.
Waaya, yaaba noo ogol fursaddaanna siinaya adeerow, dad adoo kale da ahaan baa xilalkii ku wada taxan oo aan rabin inay jid yar u banneeyaan dhallinyaradii.
Waxaa idin farahaynaa oo annagu aan idiin sheegaynaa 100% 60 ama 65 baa dhallinyaro ah.
Sax.
Dhallinyarada waxaan farahayaa, haddaan ahay nin oday Soomaaliyeed.
Oday Soomaaliyeed.
Haa.
Si fiican.
Dalka inay ayagu is-abaabulaan, ururka dhallinyarada, ururka hooyooyinka, ururka haddaayahay laga waayanayo culimmada, ururka haddaayahay laga waanayo dhawaasyada, Inaan dalkeenna aan wada difaacanno.
Sax.
Hal shaksi ah iyo laba waxba ma difaaci karaan.
Oo loo istaago. Waa run.
Dalka dibaddaa lagaga soo duulay.
Sax.
Dhulkeennu waa barwaaqo.
Barwaaqo.
Haddii maanta uu soo noqdo Farmaajo, cid kasta wuxuu noqoni meeshii loo kici jiray Yurub in Xamar loo soo kaco.
Waaba su'aashaa ku weydiin rabay, adaaba hordhacayba.
Soomaad garan. Anigu waxaan leeyahay inuu Farmaajo in la soo saara aan rabo.
Yaa jecesha horta madaxweyne inuu soo xilka ku soo baxo? Haye.
Wakaa.
Farmaajo maxaa is leedahay? Farmaajo waa ku fiican yahay marka?
Wuxuu ku ficnaan doonaa Soomaalinimo.
Wadani waa leedahay.
Waa wadani.
Soomaalinimada waxaa uga dhimanaysa waa wadani aa leedahay.
Waa wadani, haa, waxaan kuu sheegahayo.
Haye, mid labaad.
Mar hadduu wadani yahay oo dalkii inuu difaacona, shaksigu basharku wax waa ka qaldami karaa.
Waa ka qaldami karaa.
Laakiin 80% hadduu saxan yahay, taasaa laga raacay. Inta kale waa la sixi, uwaasyadii oo dhallinyaradaas Hay.
Odayaashu waa taagan yihiin. Waayahay, waa ku salaamaynaa adeer, waa aad aad u mahadsan tahay. Dhallinyaradana waa wacyigelintaada waa qaadan doonaan. Soo dhawaada, soo dhowow. Waayahay, kaasi waxuu ahaa adeer oo aad dhallinyarada u baraarujiyey, ra'yigiisana ku cabiray sida uu u jecel yahay madaxweynaha iminka talada haya inuu dib dalka ugu soo laabto. Waayahay, waa mid ka mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho, dareenkiisa ayaanu rabnaa inaan ogaano. Ku soo dhow barnaamijka, magacaa?
Waa ku dhawaa, Maxamed Aweys Siido.
Maxamed Aweys Sidow, laba su'aal lee rabnaabo. Marxaladda maanta dalka uu ku jiro see u aragtaa?
Wallaahi marxaladda oo dalka maanta oo ku jiro aad uu wanaagsan yahay. Sidii hore oo madaxweynayaashii hore oo soo hey jireen xilka, madaxweynahan aad uu xoogaha ugu roon yahay.
Sax.
Waxaan leeyahay hore u socdo, waxaan jeclahay asile inaan ugu soo laabto.
Su'aasha waaba kuu soo wadayba. Horta marxaladda hadda uu dalka ku jiro waa wanaagsantaa taagan tahay?
Waa wanaagsan yahay.
Waayo, dad badanoo kaa horreeyay waxay taagan yihiin saansaan colaadeedaa jirto, 92-dii loo laabanaa laleeyahay, Ilaah naguma celiyo, xoogaa isqabqabsiga madaxda iyagoo target saarayo ay kaga jawaabeen. Waayahay, taadaaba kuu raacaynaa, Ilaahay sida aad sheegtay ha noogu wado.
Sax.
Haddii gacantaada doorashada ay ku jiri lahayd, yaa madaxweyne u dooran lahayd?
Waxaan u doodanaya Maxamed Cabdulaahi.
Waayahay, inoo kaadi, maxaa u dooratay?
Waxaan u doortay wax badan, wax badan oo kaga duwan yahay madaxda kale.
Wax badan oo kaga duwan yahay.
Wax qabad fiican oo leeyahay.
Mid iyo laba, haye.
Wax qabad fiican oo leeyahay, wax badan oo bedelay.
Haye.
Dhanka amniga, dhanka shaqo abuurka, wax badan oo sameeyey oo dadka kaga duwan yahay madaxda kale.
Marka intaasaa ku jeceshahay inuu Ku soo laabto.
Taasaa ku jeclahay. Haa, isbeddelka oo
Waa ku salaamaynaa, aad waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Cali.
Maxamed Xasan Cali Gaawo waa la taaganahay oo streetkan waddada Maka Almukarama inta u dhexayso Tarebiana ilaa Xaaji Baaste aad looga yaqaano oo caan ka ah.
Sax.
Caan caan dhale.
Sax.
Soo dhowow.
Waa dhow walaalka.
Dareenkaaga laba su'aal le aan wadanaaba.
Soo daa.
Dareenka dadweynaha la barnaamijkan.
Sax.
Xaaladda iyo marxaladda maanta dalka uu maraya see u aragtaa?
Horta maaladda mar baa xaaladda nagu kacsaneed, laakiin hadda labada maalmood xoogaho nafta waa dhunjinay.
Haye.
Mada meherada ka carara gaarnay.
Xirxireed waa furfurad.
Waa furfurtay, waa dhigtay.
Haye.
Laakiin weli gudaha mala gelinin.
Gudaha ma gelin.
Barxaday taallaa.
Gaarigu waa u diyaarsan tahay.
Waa u diyaarsan tahay.
Haye.
Haa.
Ilaahay ha naga bixiyo.
Aamiin.
Waxa yaa is leedahay haddii maanta gacantaada la geliyo doorashada Qof haa.
Siyaasadda. Saa loo geliyo.
Qof dooro maanta codkaaga waa ku soo baxa haddii lagu dhihi lahaa.
Niyow Waxaa madaxa ka dhigi lahay Farmaajo.
Yaa madaxa ka dhigan lahayd? Sabab?
Waayo waxa dhalan waayba.
Waxa isaga dhaama weyse.
Haa. Ma ogtahay waxa siyaasadda hadda xagga inta la xijina, laakiin Qof hadda maanta haddaa maanta qofkaan u dhiib la yidhaahdo, isaa u dhiibi lahaa.
Haye. Isaa u dhiibi lahayd.
Waayo dalboobna ma aha, damboobna ma aha, lacag boobna ma aha.
Nin musuq maasuq ma aha.
Ma aha.
Haye.
Isaa u dhiibi lahaa.
Waayahay. Madaxweynaha waa intaa ku sheegtay waa sax.
Waa intaasaa ku dhiibi lahaa.
Laakiin hal sano dheeraada ku darsaday dadka leeyihiin.
Sax.
Waxaa leeyahay xoogaa si macangegnimaa ka muuqato.
Sax.
Maxaa ku sababeynaya halkaas sano dheeraadka ah? Aan doorashada la qaban.
Halkaas sano isku daba wareega ah. Kol horta nin bognaha lahaayo waa. Nin hadda dabada la seenta lahaayana tartiib uu socon karo.
Sax waay.
Marka seenta daaya ninka.
Ninka seenta hala daayo.
Hala daayo. Doorasho qabtaa.
Waa mahadsantahay Gaawo. Gaawo oo ra'yigiisa ku cabirayo.
Maasha Allah.
Asal Films waaye. Daawadayaal aad aa mahadsantihiin. Waayahay daawadayaal, waxaa nagu soo biiray qaar ka mid ah dhallinyarada ardayda ka ah jaamacadaha magaalada Muqdisho. Aan ku horeeyo ninka garabkeyga soo xiga. Magaca?
Ibraahim Maxamuud Cali.
Cod kor u qaad.
Ibraahim Maxamuud Cali.
Ibraahim Maxamuud Cali, waayahay. Haye.
Sadaam Xuseen Cali.
Sadaam Xuseen Cali, laba walaalaha waay. Waayahay, labadan walaalaha aragtidooda rabnaa bal hadday kala duwan tahay iyo hadday israacsan tahay intuba inaan ogaano. Sidee u aragtaa horta marxaladda dalka uu maanta ku jiro?
Marxaladda hadda ku jiro waxaa maaragtay dhibaato zaa'id ah oo dalka ka jirto. Ilaahay horta khayr qabaa, bedel khayr qabaa na siiyo.
Haye.
Marka waxaa dhihi lahaa dalka nin walba wax qabadoo sheeganaa, laakiin ninka hadda oo ku muhiimsan asleeyaa shakhsi ahaanteeda waxaa waaye mudane madaxweyne Farmaajo.
Cabdullaahi Farmaajo. Haa, yaa is leedahay su'aashu waa soo socota laakiin waa ii hoosgelisay. Waaya had si fiican toos uga jawaab. Yaa is leedahay madaxtinimada waa ku fiican yahay ama waa madaxweyne waa istaahilaa?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Sababee?
Ninkaas u qalmo. Sababta dalka intuu ku jiray waxaa waxqabadkiisa fara badan u jeedinay, maadaama asiga oo macnaha dadaal fara badan oo sameeyey oo haddana macnaha waqtigii soo dhammaaday oo musharax madaxweyne wiil oo isku haysto, laakiin waxaa leeyahay ninkaas mar walba uu fadli badan.
Hadday dadku dooran lahaayeen adigu waa dooran lahayd miya?
Yes.
Waaya, adna soo dhowow.
Sidoo kale waa dhowaa saaxiib macaan.
Haye.
Go'aanka ninkaan qaataa qaatay saaxiib.
Go'aanka ninkaan qaatay waa noo sheegay hadalkiisa. Horta marxalad dalka maanta uu ku jiro see u aragtaa?
Wallaahi marxalad iska maasha Allah waaye.
Haye.
Mar walba dalkan waxaa u rajeyna mar u rajeyna saaxiib.
Yaa is leedahay madaxtinimada waa ku fiican yahay?
Wallaahi aan ra'yi ahaan is leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo is leeyahay.
Maxaa u dooratay?
Waa nin fiican dalka ciidan oo waxaa la u keenay.
Haye.
Wax badan oo dalka u dhisay. Marka waxaa leeyahay Ciidan oo keenay dalkan waa horumariyey.
u dhisay mise waa keenay? Haye.
Marka waxaa waaye cadowgeena naga celiyey. Marka waxaa leeyahay dib u soo noqaa leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Kuwaasi waa qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha Muqdisho oo ra'yigooda ka dhiibanayay barnaamijka dareenka dadweynaha. Waa islaameynaa. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeennii quruxda badnaa ee dareenka dadweynaha halkaa ayaanu ku soo afbeeraynaa. Inkastoo aanu ka cudur daaranayno wax gabdhaha ama hablaha inay barnaamijku ka soo muuqan sababo jira awgood. Gabdhaha Soomaaliyeed aad bay u xishood badan yihiin, arrimaha siyaasaddana laguma soo qaadi karo. Marka barnaamijkii halkaa ayaanu ku soo koobaynaa. Barnaamijkeennii dareenka dadweynaha ee aanu ku eegaynay labada su'aal ee ah marxaladda dalka uu maanta marayo sidee u aragtaa iyo yaad is leedahay xilka madaxtinimada waa istaahilaa in loo doorto. Halka ayaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaa kaamirada iyo farsamadaba inoo haya Zaki Muniir, anigoo Hilaal Yoontoy ayaa barnaamijka idiin daadiinaya. Tan iyo intaan barnaamijka midka xiga ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay kal dambe iyo kulan xiise leh. Ammaano Allah.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.